Isbaysiga waxaa la dhahaa isbedel samaynta ah in maanta aan joogno Taalada Richardson oo aan sheegayno in magaalada Muqdisho ayaamahan ay xirnayd oo aan dadka Soomaaliyeed aad ugu xunnahay dhibaatada haysata. Insha Allah tacaala aan rajaynayno in loo furo waddooyinka, loo furo si iyo mataqaanaa ay ganacsigooda u furmaan. Marka warka ma dheereynaye, waxaan ku soo dhaweynayaa musharax Cabdiraxmaan Shukuur.
Waxaan runtii la safanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee labadii maalin lasoo dhaafay waddooyinkii laga xiray isbahaysiga isbeddel samaynta ee musharaxiinta iyo madaxda xisbiyada siyaasadda iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed mugkule ay ku jiraan. Waxaan u soo baxnay oon u soo soconnay oon bannaanka u soo istaagnay oon Daljirka Dahsoon u nimid inaan la dareen la wadaagnay shacabka Soomaaliyeed, la safanno waddooyinka ka xiran in loo furaan rabnaa. Marmarsiiyo ma aha IGAD shirkeeda. Madaxweynaha ma ka aqbalayno ku marsiyoodo IGAD shirkeeda. IGAD shirkeeda Xalaniya agtiisuu ka dhacayaa. Dadka waddooyinka ha loo furo, haddii kale timiri waxaa la yidhi lafaa ku jirta. Diidmadaas madaxweynaha wuxuu diidan yahay muddadiisii yaa dhammaatay, mudaaharaadkuu diidan yahay, dacwada aan maxkamad geynuu diidan yahay, inaan ka soo hor jeesanuu diidan yahay. Dadka waddooyinka ha loo furo, ciiddiyaa soo socoto, lama xirnaa karaan waddooyinka. Haddii ay isku dayaan madaxda dowladda inay waddooyinka xiraanne, waxaan ugu baaqaynaa shacabka inay waddooyinka furtaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Musharaxiinta xilka madaxweynaha 2016 dareenkooda ku aadan shacabka dhibaatada ka haysata jidadka la xiray. Annagu waxaannu aaminsannahay sababta magaaladan loo xiray inaysan ahayn shirka IGAD ee ka dhici doona Xalane sida la sheegay, laakiin ay tahay in laga hor tago isbeddelka aan filayno madaxweynuhu inuu caawa xilka ku wareejiyo ra'iisul baarlamaanka. Berrito madaxweynuhu musharax kale weeye oo annaga nala mid ah. Waxaannu rajaynaynaa dadka, sida la sheegay ciid baa soo dhow, in magaalada loo furo, in la soo dhoweeyo, sharciga in la ilaaliyo. Aad baan ugu faraxsannahay inaan dadweynaha la wadaagno. Waa mahadsantiin.
Oo xukun uu dhammaanahayo in si khaldan loo isticmaalo hay-adaha nabadgelyada iyo shaqada nabadgelyada. Waddooyinka waxa loo xidhay waa ognahay, waxaa weeyaan in shacabku uu tashado oo uu ka tashado waxa mustaqbalku noqonayo, maadaama caawito Xasan Sheekh xilkii uu ka dhammaaday. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo isku duuban oo ah isbahaysigii isbeddeldoonka, shacabka Soomaaliyeedna taageero ka helayna, in dhaqso loo furo waddooyinka. Waddooyinkan ma xirraan karaan dadkii maqaayadaha lahaa, dadkii dukaamada lahaa, dadkii keenayey. Maanta moos baa laga waayey magaalada, shalayta moos baa laga waayey. Waxa loo waayeyna waxaa weeye waddooyinka xidhan. Marka hay-adaha nabadgelyada waxaan ugu baaqaynaa inaanay maqal amarka lagu cadaadinayo ummadda Soomaaliyeed oo ay furaan waddooyinka.
Saaxiibaday kale ee fikradda ah, waxaan halkan u soo istaagnay magaaladu inay saddexdii cisho ama afartii cisho lasoo dhaafay xiran tahay, iyagoo dadkan markii horeba gaajo lagu dilay oo waddanku dhaqaale yeli oo lacag jirin oo beec mushtar jirin oo guryihii wax gadanaya jirin oo ganacsi jirin, inay haddana labadii cisho saddexdii cisho la yidhahdo shirkii IGAD baa loo xidhayaa oo waddooyinka iyadoo maalin ciida ay soo socoto oo ay ummaddu doonayaan inay kala socdaan oo ummaddu doonaysa mataqaanaa inay mashmashaadaan oo waddankooda ku raaxaystaan, inay dadkii mugdi la geliyo oo cabsi lagu beero. Waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu doonayo inuu ka hor istaago musharaxiinta iyo dadka bini'aadanka ee waddankan magaaladan ku nool dareenkooda, oo uu rabo inuu ku badsado wakhtigiisa, inuu xaaraan ku joogo oo uu mataqaanaa sida uu rabo isaga intuu sharcigii mar hore ku tuntay oo mataqaanaa soo saaray mataqaanaa axsaab, uu haddanana rabo inuu ku tunto oo uu xorriyadda dadka lugaha jaro. Kaba yeeli mayno, mana doonina. Shacabku wuxuu xaq u leeyahay magaalada inuu koono to koono beec mushtarkooda, mataqaanaa socodkoodu, ciiddooda inay ku ciidaan kuna socdaan. Waxaa idinkugu baaqayaa shacabow, idinkoo nabadgelyada ilaalinaya, inayna marnaba ka yeelin madaxweynaha waxa uu samaynayo.
Dimuquraadiyaddu ha noolaato, cabsiduna ha ba'do, waddooyinka ha la furo. Wasalaamu.